بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إلهي تبارك وتعالى mahad leh habeenkan jimcaha khayrka badan, goobtan khayrka badan isugu keenay. Halkan oo kale fadhigeedu waa meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa lagu helo. Waxaa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay malaa'ig wareegaysa oo deydayeysa meelaha Ilaahay lagu xuso, xuska alle loo fadhiyo. Hadday helaan oo ay arkaan meel la kulmaan, oo isku xeeraan ilaa ay samada buuxiyaan. Xadiiska waxaa kusii jirtay ugu dambeynta in Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo og uu weydiin doono maxay addoommadaasi doonayeen, maxay iga magan gelayeen. Waxuu Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu dambeyn odhanayaa, waxaan idin markhaati gelinayaa inaan u dembi dhaafay oo ka magan gelay waxay iga magan gelayeen. Malag baa odhanaya Ilaahay oo waxaa ku jira mid aan ka mid ahayn oo isagoo aan dikriga iyo khayrka meesha lagu hayo u imane dan kale u yimi. Markaasaa lagu odhanayaa hum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhu, waa gole aanu xataa kala fadhiya ee aan dantaada la wadaagaynin aanu xataa ku khasaaraynin. Waa meelahan oo kale weeye. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala ka rajaynayna, ka baryayna, weydiisanaynaa inuu kuwaas loo dembi dhaafo oo inaga dhigo. Waxaan u malaynayaa mukhadaraadka waddankeenna ka jira waa laba heer. Mid waa noocyada qarsoon ee la tahriibiyo ee ilaa ka cunaya xumaantiisa uu qirsan yahay, shuruucda waddanka ka jirta aanay oggolayn, dadkuna ay dareensan yihiin halista ay leedahay. Midna waxa weeye mid la bulsheeyey oo aan isleeyahay waa ka ugu weyn. Haddii umal khabaa'ith lagu tilmaamay muskiraadka iyo waxyaalaha xunxun oo dhan, haddii khamriga lagu tilmaamay inuu yahay umal khabaa'ith, waxaan isleeyahay innaga umal khabaa'ithkeenu waa qaadka. Dhammaan waxyaalaha laga sheekeynaya kalena wasaa'isha ama hababka loo soo geliyo, loosoo waddanka loogu soo tahriibiyo, waxaa kow ka ah in qaadka lagu soo dhex qariyo. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay wacyigelin badan oo la sameeyey iyo dhibaatada uu qaadku leeyahay oo la arkay in maanta dadku dhammaantood ama badankoodu ay qirsan yihiin inuu qaadku yahay dhibaato aan dheef lahayn, ama ugu yaraan xataa kuwa ogoli in badan oo kale dareensan yihiin in dhibtiisu ay ka badan tahay dheeftiisa. Waxaan is leeyahay qaadku waxa uu ka mid yahay mashaakilka waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan haysata ee Geeska Afrika degta. Hal mushkilaa haysata oo ugu weyn, labana way ku hoos jiraan aragtidayda. Mushkiladda ugu weyn haystaa waxa weeye fuqdaan alqiyaada alraashida, inaan hoggaan fiican aanay helin. Inaanay helin hoggaan fiican waxa quudiya laba arrimood oo aan saddexaad lahayn: waa qaadka iyo wixii ka hoos jira darooga ah iyo qabyaaladda. Maaha dhib cusub oo hadda timi, laakiin waa tii uu Suldaan Timacadde, abwaankii weynaa, Allah u naxariistee, uu lahaa: qabyaalad iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, qabyaalad iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, qasti jeeray wada yeelato qowlka ku heshiiso, Qabyo weeye Soomaaliya qiradaadan. Labadaa cuduroo isku lamaaniyey, qabyaalad iyo qaadku, waxaan isleeyahay waa sababta ugu weyn ama mushkiladda ugu weyn ee bulsho ahaan ina haysata. Mukhadirku ama mukhadiraadku guud ahaan waxa ay shareecada marka miisaankeeda la saaro ka soo hor jeedaan oo ay meelka dhac ku yihiin maqaasida shareecada. Shareecadu waxay usoo degtay, bay culimmadu yidhaahdaan, inay ilaaliso shan arrimood oo waaweyn oo kuliyaat alkhams ama maqaasid alkhams ama daruuriyaat alkhams la yidhahdo. Maandooriyayaashu shantaasba halis bay ku yihiin. Waa diinta oo qofka isticmaalaa diini uma toosayso iyo cibaado. Waa nafta oo qofku intaanu naf kala gaadhin tiisii ayuu halis gelinayaa, tu kalena u jaro ayay u dhowdahay. Waa caqliga oo waa kan caqligiisii doorinaya. Waa maalka oo uu ku baabi'inayo meel aan loogu talagelin iyo sharaftiisii iyo sharaftii bulshada oo uu ku tumanayo. Maalku haddaba wuxuu ka mid yahay maqaasidaa shanta ah ee shareecadu soo inay ilaaliso. Maandoorinu waxaanu tilmaanay inuu yahay inuu halis ku yahay asalkaa weyn ee shareecadu soo degta in ilaaliso, inuu halis ku yahay inuu dumiyo. Sidee buu maalka u ilaaliyey, shareecadu u ilaalisay ama u xifdiday ama maqsadkaa u dhowrtay? Saddex arrimood bu culimadu tilmaamaan, ku soo ururiyaan inay shareecadu u ilaalisay maqsadka maalka. Kow, waxay amartay inuu qofku wax qabsado oo uu kasbado oo kasbigii dhiirigelisay, inuu qofku shaqaysto oo wax la soo baxo oo camalka gacantiisa uu cuno ayaa waxaa laga dhigay qurba, wax Ilaahay loogu dhawaado tabaaraka wa tacaala. Waa jaanibka kasbiga. Waxa kale oo shareecadu ay amartay in maalkii la kasbaday la kobciyo oo horumar lagu sii sameeyo. Saddex, shareecadu waxay diiday in maalkii lagu sameeyo xadgudub oo suurado badan yeelanaya. Qofku inuu hantidii ummadda kale ku xadgudbo waa laga xarimay. Haddii ay dhacdo oo uu ku xadgudbana waxaa ka dhalata cuquuba oo ah in mararka qaarkood dee naftiisii loo gooyo, oo haddii uu dhac iyo dil isku daro in loo dilo, haddii uu waxado in gacanta la gooyo, wixii uu dhacayna inuu damaano qaado. Waxay ka ilaalisay xoolihiisii. Laba nooc bay uga ilaalisay. Inuu xaaraan ku isticmaalo waa loo diiday. Xoolihi aad kasbatay ee xalaasha ku ahaa ayaa waxaa lagaa reebay inaad xaaraan ku isticmaasho, waayo shareecadu waxay sheegtay oo Qur-aanku uu sheegay inaanad xoolaha adigu lahayn inaad wakiil ka tahay, inaad wakiil ka tahay. Sidaa awgeed cidda xoolaha xaqa dhab ahaan u leh sida ay ogoshahay oo keliya aad u tasarufto, wixii kaa diidayna aad ka fogaato. Ilaahay tabaaraka siduu kuu ogol yahay oo keliya inaad ugu tasarufto. Waxaa kaloo laga reebay qofka xoolihiisii xalaasha ahaa inuu meel xalaal ah sifa aan fiicnayn ugu isticmaalo. Xoolihiisii xalaasha ahaa inuu isticmaal xalaal ah ugu isticmaalo si aan fiicnayn, oo waxa loo diiday tabdiirkii, inuu ku xadgudbo. In almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaas ku tilmaamay. Israafka ayaa la reebay oo la diiday. Maandooriyuhu, walaalayaal, oo saynu tilmaanay anigu aan dareensanahay inuu ugu ballaadhan yahay waddankeenna qaadku, wax kastoo kale isagu hoosta iyo baalasha ku sito, dhibaatooyin badan buu leeyahy marka la eego dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kow ka ah hadra alwaqt, inuu qofka waqti ka lumiyo, inuu qofka waqti ka lumiyo Waktiguna marka lagu qiimeynayo dhaqaale lagu qiimeynayo waa waxa ugu muhiimsan ee ama factors ugu muhiimsan ee la eego. Saacad kasta waxay ku qiimaysan tahay dhaqaale iyo lacag ku qiimaysan tahay. Marka saacad kasta oo uu qofku ku lumiyo waxaan faa'iide ahayn, waxay ka dhigan tahay inuu wax faa'iide lahaa uu ku qaban lahaa oo dhaqaale kusoo saari lahaa uu ku khasaariyey halkaas. Waxaa ka dhasha in qofku marka uu daroogada qabatimo inuu dariiq kasta ku raadiyo, hadday tahay xatooyo, hadday tahay khiyaano, hadday tahay laaluush, inuu ku raadiyo. Taasna waa dhibaato weyn oo kale. Waxa mukhadirka waxaa la yidhahdaa laba xaaladood buu abuuraa: marna waa munashid, marna waa mufatir. Mar qofka wuxuu ka dhigay paralyze, oo qof jilicsan oo kala daadsan oo aan waxba qabsan karin buu ka dhigay, jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Marna qof maaragtay firfircoon oo ordaya oo wax kasta jiidhaya ayuu ka dhiga. Labada xaaladoodba qofku caadi ma aha, tasarufaadkiisu labada xaaladoodba caadi ma aha. Labada xaaladoodba waxay dhibaato ku yihiin bulshada, waxay dhibaato ku yihiin dhaqaalaha. Qaadku dhibaatooyinkiisa dhaqaale waxaa ka mid a waxa uu abuuraa, ama mukhadiraadka guud ahaan waxay keenaan xanuuno. Xanuun qofku marka uu ku dhaco, dhibaato dhaqaalaha ka dhalata. Kow, qofka wax soo saarkiisii baa istaaga. Hadduu shaqayn jiray, wax soo saarka bulshada wax kusoo kordhin jiray, dee wuu istaagaya markuu xanuunsado. Laba, daryeel buu u baahan yahay dhaqaale, daryeel caafimaad oo dhaqaale kalifaya ayuu u baahan yahay. Saddex, mas-uuliyaadkiisii dhaqaale iyo reerihiisii uu biilinayay wixii mas-uulka ahaa buu dayacaya, oo iyaguna dhaqaale kale u baahanaya. Marka waa dhibaato weyn oo dhaqaale oo guud ahaan dhinacyo badan ka soo gaadhaysa qofka, qoyska iyo bulshada intaba. Waxaa laga yaabaa inuu kalifto markaa qofku inuu usuushii ama hantidiisii asaasiga ahayd inuu xaraasho. Waxaa laga yaabaa in hab iibkii xataa laga tago oo dadku ay u gudbaan waxa la dhahda iidoori ay u gudbaan marka dhaqaale la waayo, iidoori inay u gudbaan oo iidoori wada noqdaan. Iidoorigu waa in qofku xataa in lacagtii inta la waayo hanti la isku beddesho. Tusaale ahaan miyiga oo kale waxa kasta tuulooyinka ka jirta in xataa lagu noqdo iibabkii hore islaamku uu diiday, oo ah in wax lagu iibsado, daroogada lagu iibsado neefka ama ilmaha yar ee neefka yar ee ku jira caloosha, uurku jirta, ka uurku jirka in lagu iibsado. Waxay idhahdeen waxa lagu iibsadaa xiniin jiif, waa neef aan qaadin, wuxuu qaadi doono ayuu kusii qaylaya. Hal aan riminin markay rinto waxay dhali doonto kusii qayilaya sanad, xiniin jiif baa la idhahdaa. Ama hashaas ama idahaa dhalaya waxay dhalaan buu kusii qayilaya, uur jiif baa la idhahdaa. Ama neef yaroo dhashay oo xerada jiifan weli daaq tegin buu ku qaylaya, xero jiif baa la idhahdaa. Waxaasoo dhami haddana dhulka waxay soo gashay magaalada oo markuu dhaqaalihii iyo lacagtii yaraatay, dee inaga dhulka iyo gabadha isku wada bedela, isku wada doorina. Waa sabab uun ka dhalatay uun in suyuuladii ama dhaqaalihii ama lacagtii ay yaraatay. Ugu dambayn waxaan is leeyahay xuluusha ama talooyinka in badan baa la sheegay, wacyiga bulshada ee arrinkan lagaga hadlaana wuu badan yahay, inkastoo inta badan wacyigu uu gaadho dadka hore wacyi gashan. Wacyigu inta badan wuxuu gaadhaa dadka iska wacyi gashan, oo dee dadkaas ahlu masaajidka ah ee culimmada ah, ahlu salaadka ah ee ka fog buu gaadhaa. Laakiin dadkii waxaan u baahnaa inta badan waxa laga yaaba inaanay gaadhin oo waxaan aanay wada gaadhin. Xataa waxaan hadda la baahinayo, baraha bulshada lagu baahinayo, YouTube lagu baahinayo, dadku waxaa nafciga lama dhegaystaane, cayda iyo maaragtay aflagaadada iyo balaayadaas ayaa la daawadaayo, juhdiga lagu bixi, dalka lagu bixi, wax waxtar kale inta badan daawashadeedu ma badna iyo la socodkooda. Waxaan is leeyahay wacyigelintu waa aasaaska koowaad ee dee wax lagu islaaxiyo, laakiin sida uu sheegay Ustaad Mahad, tallaabo taa ka weyn bay u baahan tahay. Tusaale ahaan qaadkan uu tilmaanay inuu yahay ka ugu weyn Daroogada waddankeenna ama isagu ah cabaayadda guud ee ku hoos darooga oo kastoo kale ku hoos jirto kusoo hoos gabato. Waxaan is leeyahay taxadiyaadka ama carwirta runtii in wax laga qabto ka soo horeysa ma sahlana. Waa marka koowaade, waxaan dowladaha ilaashada oo saameyn kugu leh dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan labadaba. Dowladaha ilaashado dhaqaale ka hela dhinac marka laga eego, oo faragelinta aad taabataa iyagiibuu ku yahay faragelin oo dagaalku kula gelaya. Mar kalena waa siyaasad la doonaya adag lagugu taxakumo, oo marka qaad lagu wada qayilsiiyo ee lagu wada daroogeeyo, waxaad noqonaysaa dad gacanta qof gacanta lagu hayo, wax soo saar lahayn, isku filaansha gaadhi maysid, madax bannaanina gaadhi maysid. Kii yaanyada beeri lahaa ee baradhada beeri lahaa ee basbaaska laynoo soo keeno beeri lahaa wuu qayilayaa oo qaad buu cunayaa oo waa laga fadhiisiiyey. Marka laba jeer buu suuq u yahay dowlad iyo dad kale, laba jeer suuq u yahay. Mar qaadkii buu ka iibsanayaa, marna baahiyihiisii kale ee uu la soo bixi lahaa ayuu ka iibsanaya oo ka fadhiisto, laga fadhiisiiyey. Mar saddexaadna marka uu ku xanuunsado dhakhtarkii buu u tegayaayo, haddana dhaqaale kalaa laga qaadayaa oo lagu dawaysanayo, waayo waa il irmaan oo waa la ilaashanaya, waa in la dawaysto, waa in la soo daweeyo si uu usii ahaado il irmaan oo la maalo. Marka taxaddiga dibadda ka imanaya ma sahlana, ka gudaha ka jira oo runtii ah mas-uuliyadda dowladduna ma sahlana. Oo dhinac dowladda lafteedii dhinac culaysyadaa dibadda ka imanaya way ka gabanaysaa, oo waxa laga yaaba inaanay siyaasad ahaan toos u waajihi karin, si qayaxan u waajihi karin. Mar kalena dee dakhli baa laga helaayo, cashuur fiican baa ka soo gasha qaadka, yacni 20% wax ka badan dakhliga dowladda qaad baa laga helaa. 20% dakhliga dowladda, cashuuraha 21% taqriiban, xisaayaadkii ugu dambeeyey aan arkay, 21% waa cashuurta qaadka. Marka waa il irmaan lafteeduyo dee culus, taa lafteedu waxa laga yaabaa in wixii laga qaban lahaa ay in lagu dhiirrado ay marar fara badan ay dib u riixdo. Waxaan isleeyahay ugu dambeyn xuluusha muhiimka ah ee loo baahan yahay waxa weeye taxadiyaadkaas in sidii looga gudbi lahaa aynu soo sheegnay, hadduu ka dibadda ka imanaya yahay iyo hadduu ka gudaha yahayba, in ummad ahaan iyo dowlad ahaan tala wada jira laga yeesho oo ku dhaceeda leh, tala wada jiro ku dhaceeda leh in laga yeesho, tawciyada iyo wacyigelintu inay socoto oo la baahiyo, la ballaadhiyo, in barnaamijyada iclaamka in laga siiyo qayb joogto ah oo wacyigelin ah, meediyaha rasmiga ah ee dowladda iyo ka shacabka intaba, in bulshadu wada qaato inay wacyigelinta qayb ka noqoto, in manaahijta diraasiga ah, muqararaadka diraasiga iskuullada lagu dhigto, in lagu daro jabtaro ka warramaya dhibaatada ay daroogadu leedahay, jabtarada waaweyn oo muhiim ah oo ka warramaya dhibaatada daroogadu leedahay, in wacyigelinta ay qayb ka noqoto, in la sameeyo xeerar iyo qawaaniin wax lagaga qabanayo daroogadaas, cidda keenaysa, cidda ka ganacsanaysa, cidda lagu helo. Dawayna sheegno qaadka ugu weyne, ugu yaraan qaadka waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo oo lagu dhaco in suuqa laga saaro, meelo gaaroo lagu iibiyo loo sameeyo, meelo gaaroo lagu iibiyo in loo sameeyo. Xeraqaad buu lahaan jiray berigii hore, in meelo gaara la geeyo oo haddaan la lama joojin karo maslaaya hadda awooddii ku dhici ma laha inaga soo tilmaanaye, in bal la xakameeyo oo meelo gaara la geeyo, in waktiyo gaara la ogolaado inuu soo galo. Iminka siyaasadda ku shaqeeyaan waxa weeye in meel kasta laga helo oo wakti kasta la helo oo qiimo kasta lagu helo, si aan cidiba u waayin. Xaafad kasta wuu yaallaa, qiimo kasta waad ku helaysaa, wakti kastana waad helaysaa. Marka dad badan baa meel marka laga gaaro la dhigo ee wakti gaara laga dhigo, dad badan baa ka maarmi lahaa oo joojin lahaa oo dayn lahaa. In la mamnuuco in meelaha caamka ah lagu qaylo, meheradaha caamka ah, suuqyada caamka ah in lagu qaylo, xarumaha dowladda xafilada waa mamnuuc, in la xoojiyo, la diido. In cashuurta laga qaadayo mar haddaan la daynaynin oo dee uu socdo, in cashuurta lagu kordhiyo, oo wixii waa daroogo oo.
Oo dee maarata daruuriyaadkii bariiskii iyo wax cashuurta la saaro mid lamid aan la saarine, in cashuur laban laab oo aada u qaaliya in la saaro oo cashuur adag la saaro, in loo ictibaariyo qaadku ima qofka qayilaya ama daroogada isticmaalaya sida kaleba loo ogol yahay kuwa kaleba, inuu qofku inuu yahay daahira maradiya, inuu qofkan qof xanuunsanaya yahay, qofka qayilaya qof xanuunsanaya yahay, oo lala tacaamulo qof xanuunsanaya inuu yahay, hadday tahay shaqasiinta, hadday tahay uguurinta, hadday tahay la tacaamulkiisa, in qof xanuunsanaya loo ictibaariyo inuu yahay qofkan qayilaya ee daroogada dee isticmaalaya ama noocyada kale isticmaalaya. Inta badan noocyada kale suma khilaafsanaan filaya, isagtee qarsoon tahay. Waxaa jira dhibaato kale oo qaadka la socota oo ah, waxaan filayo inay dhakhaatiirta qole caafimaad ka warrameen, oo ah dhibta geedku leeyahay waxa ka badan dhibta waxyaalaha lagu daray ay keentaa ka badan. Waxyaalaha lagu daray dhibta ay keento, ama ha ahaado dawooyinka lagu kobcinayo, ama kuwa lagu cagaarinayo, ama kuwa qoyaankiisa lagu sii ilaalinayo, ama kuwa dhadhanka lagu wanaajinayo. Waxaasoo dhan waa dawooyin lagu daro, lagu buufiyo, lagu kobciyo. Waxaas waxay u baahan yihin in la sameeyo faxsi dibi ah, baadhitaan caafimaad in la sameeyo joogtaysan, oo in la sameeyo oo siyaa waqtiyo kala duwan dawri ah caafimaad lagu sameeyo, dabeedna waxaa laga saaro. Bal cala alaqali geedkoo kale haynoo yimaado, geedkoo keligii haynoo yimaado. Ugu dambayn, in miisaaniyadda dowladda la dagaalanka maandooriyayaasha miisaaniyad weyn oo macno loogu daro, miisaaniyad weyn oo macno leh in loogu daro, in dhakhaatiir u gaara daweynta raqda qaadkaan idhahdaa, raqda qaadka, yacni dadka uu qaadku dhibaateeyey ee la dhiban iyo daroogada kaleba, in dhakhaatiir gaar ah oo lagu daweeyo, lagu dabiibo, in iyagana in loo sameeyo. Waxaan isleeyahay iyaduna waa qadiyad muhiima oo ah in.